Ibliis iyo koocooyinkiisii oo weerar ciriyo dhula ummadda Soomaaliyeed kusoo qaaday iyo karbaash naasaha laga garaacayo shaydaanka iyo ibliiska iyo koocooyinka iswata ee ummadda Soomaaliyeed iyo diinta iyo dhaqanka weerarku ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka wadaalaaba kala kulantaa barta degalka YouTube-ka kule Aftax Boodhari. Ummad yahay Soomaaliyeed, waxaan horteed ka codsanaya qof kastoo barnaamijkaas soo gaaro inuu sii share garayo oo gaarsiiyo ummadda Soomaaliya. Waa digniin ummadda Soomaaliyeed ku socota shayaadiin iyo koocooyin iyo ibliis iyo dad dhaqankii iyo diintii Islaamka inta ka tageen doonaya maanta ummadda Soomaaliyeed in looga dhigo iyo ubadka soo kacaya iyo ooriyaha iyo xaasaska iyo caruurta iyo dadka caamada ah la doonayo. Dagaal baa lanagula jiraa ummadda Soomaaliyeed, dadka Islaamkaa ee masaakiinta iyo dadka caamada ah iyo ubadkeenna iyo ooryaheenna iyo xaasaskeenna iyo nolosheennii baa dabargoyn iyo weerar iyo diintii Ilaahay oo weerar lagu yahay. Waxaa la diidan yahay qofka Islaamkaa ee nool ee ashahaadanaya ee tukanaya, shaydaankii aynu liqiin markaad iska cawdubilaysatid ood iska naartid, mid Soomaali ah oo kooco ah oo ibliis ah oo madax kuti ah ayaa lagu soo diraya. Kaasaa doonaya marka inuu wax walba caadi kaaga dhigo, lianna qofkani waa Soomaali, waa kula dub, waa kula dhaqan, af Soomaali buu ku hadlaya, shaki kaa geli maaya. Laakiin dhaqan xumo iyo diinka bax iyo weerar bala wada. Barnaamij baa ka hadla in dhaweydna barnaamijyadaas anigu aslan boorta kamaba nastaba. Waxa aanu u shaqayno dadka social media ku jira waa labo: qofna ummaddu ka shaqaystaa, qofna wuu u shaqeeyaa. Annagu ummadda Soomaaliyeed baanu u shaqaynaa, cidna lacag kagama doonno, cidna magac kagama raadino. Dhaqankayga iyo diintayda iyo afkaartayda iyo noloshayda ummadda Soomaaliya haddaan anigu ilaashado, nin dhaqankiisa iyo diintiisa ilaashaday, cid mushaahar ku siinaysa iyo ciduu magac kaga doonayo ma jirto. Waa laa shukra calaa waajib wey, waajibkaagii baad gudanaysaa. Waxaan rabaa markay ummadda Soomaliya intaanaan barnaamijka u gudagelin, dad Soomaaliyeed oo badan oo la khalday oo ku dhawaaqa ereyga ah "Maxaa adiga iga galay, Ilaahay baa la xisaabtamaya." Waa run, qof walba Ilaahay baa la xisaabtamaya, laakiin inagu maxaynu nahay? Diinteennuse maxay tahay? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maxaa loo soo diray? Muxuu inooga tegay? Dhaxalka iyo diintu inooga tegay maxay ina faraysaa? Su-aashaa waynu horta qofku is weydiiyaa. War amru bilmacruuf wanahyu cala munkar ayaynu inagu aslanba ku dhisannahay. Diinteennuna waa xumaha oo layska reebo iyo wanaagga oo laysfaro. Dardaaran Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka tegay iyo diin loo soo dhiibay iyo dhaxal nabigeena calayhi salaatu wasalaam inooga tegay ayaa ahayd: war wixii xunna iska reeba, oo haddaad weliba gacan ku suulin kartid gacanta ku suuli oo gacanta ku qabo, oo haddaad aragtid fawaaxish iyo daalinimo iyo shaydaannimo iyo ibliisnimo iyo ummad la luminayo, haddaad aragtid ood gacan awood leedahay ood gacanta wax kaga qaban kartid, gacanta wax kaga qabo. Haddaad afka wax kaga qaban kartidna afka wax kaga qabo. Haddaad waxa weeye isha ka laabo, niyadda ka nac, waa daciifnimo meesha ugu dambeysay. Anigu waxaan joogaa oon taaganahay inaan afka wax kaga qabto. Haddaan awood leeyahay oo maanta waxa weeye aan dal iyo dad iyo dowlad iyo aan xukumana, gacan baan wax kaga qaban lahaa. Koocooyinka iyo ibliisyada iyo shayaadiinta inta soo fadhiistaan social media odhanaya "Waa sinaystay, intaasoo jeer baan waxa weeye noloshaydii waxaa ma samayn, ma soomin, ma tukan, Ilaahay ma aqaan." Caadi baa waxaa laynooga dhigayaa in social media lasoo fadhiisto. Ubad baa oryaa guriga guryaha jooga, caruuraa jooga, dad caamo ah baa jira, in caadi looga dhigo jiilka soo socda wax kasta oo xumaana oo fawaaxish ah oo qofka Muslimka ahi ka xishoon jiray. Waxyaale waxaa jira marmarka qaar qofka bini aadankaa xitaa sameeyey uu naftiisa ilowsiiyo oo kasoo qaado wax aanu samaynin. Maanta waxaan maraynaa heer intana lala soo hor fadhiisto in la yidhaahdo "Intaasoo jeer baan sinaysto, weligay sidaa ma samaynin, weligay Ilaahay kama baqin, weligay ma sujuudin," welig oo la yidhaahdo haddaba waa caadi, qofku waa xor baa lagu leeyahay, waa xor, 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 qofku waa xor, waa caadi. Boodhariyo Ilaahay baa la xisaabtamaya, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Laakiin dhaqan xumada Iyo fawaaxishka iyo sinada iyo ba iyo hoogga iyo beenta iyo weerarka laynagu hayo uma jeedaan miyaa, ummad yahay Soomaaliyeed? Islaamihii koocooyinkaa ee social mediaha soo galay maxay ka bilaabeen hadal? Mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha, waa boqolaal wey. Ta lasoo fadhiistay ayaa waxaa la yidhi laga bilaabay: abti baan la cafin, adeer baan la cafin, awow baan la cafin, macallin iskuul baan la cafin, macallin malcaamadeed baan la cafin. Cid walba waxaa la yidhi waana kufsaday, waana xumeeyey, waana farayey. Aakhirkii ugu dambeeyey waxaa bilaabatay gabdhihii yaryaraa ee dhalinyarta ahaa inay iyaguna bilaabaan: aabbahay bay fara xumeeyey. Waxaan ogeyn naagtii habaarka qabtay Hana la odhan jiray inay gabar yar intay soo kaxaysato, iyadoo abiyuusaysa oo xoog ku haysata, ay tidhi, waxaad tidhahdaa aabbahay baa fara xumeeyeyoo hooyaday baa aragtayoo markayna aragtay albaabkay noo soo riixday. Social mediau ku jiraa, YouTube-ku ku jiraa, Facebooku ku jiraa. Been bay ahayd. Gabadhii waa tii markii dambe soo hadashay oo weliba Facebooka ninka la yihahdo, Facebooka uu leeyahy ninka la yihahdo Cabdixakiin Xerta Shiikha ayay ka hadasho, tiri aniga gabadhaasi sawiro iyo kelibiya iga qaaday. Waxay tiri hadaad hooyadaa caayin, aabbahana been ka sheegin, waxaan ku qabanaya ma jirto, social mediahana ku dhigay. Mashruuc buu ahaa. Mashruuca waxaa looga dan lahaa in horta inta casabka ah ee rixinka ah la xumeeyo, hooyo, aabe, walaal, abti, adeer, intii gabadha rixinka u ahayd in lala dagaalamo, in diinteenna laga bixiyo weji xun oo si xun dadka loo tuso. Dhan walbana waa lagala dagaalamaya. Kuwan dad shayaadiinta ee dadka qarxiya, carruurtii Yurub ku dhalatay ama Maraykan ku dhalatay ama qurbaha ku kortay, markay arkeen qof islaama oo la gowracayo oo aayado Qur-aan lagu akhrinayo oo waxa weeye loo daliishanayo kitaabka Ilaahay, oo kitaabka Ilaahay ay been ka sheegayaan, oo dad islaama iyagoo laynaya ay Qur-aan akhrinayaan oo ay xadiis soo daliishanayaan, carruurtii yaryareed ee say wallaahida ahayd dib bay u fadhiisteen. Shaydaankii iyo koocadii iyo ibliiskiina dhinacanay kaga jiraan oo xumaantii tusaya. Waxaa dhacday in dhalinyaro badan oo say wallaahiya ama kuwa qurbaha ku dhashay aanay hadda diinba haysanba. Maxaa keenay? Waa weerarka diinta islaamka lagu hayo. Qurbaha iyo dibadda markii loo soo baxayna, koocooyin iyo odayaal ibliis ah ayaa social media soo fadhiista, waxay qaybinayaan fayrus iyo xumaan iyo sun. Haddaad hadashidna afkaa lagu goosanaya. Waxaa la isku dayaa in lala aamusiyo, laakiin rag la aamusin karo iyo dumar la aamusin karo iyo xerta Boodhari iyo ciidankayagu cid la aamusin kara maaha. Saad dagaalka nagula jirtaan ood noo weeraraysaan ayaanu anaguna iskeekin difaacayna. Qofkii diinta ka baxa oo yidhahdan gaal baan dee, isaga iyo allihii halkaa ha ka baxo, taqalaalaan hamar wadda dhuxuleedda, isaga iyo allihii isagaa og. Lakum diinakum waliya diin, isagay u taallaa. Annagu awood iyo xukun iyo dowlad islaamiya oo iyo maxkamadaanu saarno iyo xukun midna ma haysano, isagaa xor ah. Laakiin wallaahi ma aqbalayno oo bilaahi ma aqbalayno oo tallaahi ma aqbalayno in guryahayaga loo dhaco, gabdhahayaga Soomaaliyeed la fasahaadiyo, ubadkayaga la fasahaadiyo, diinta lagu diro. Islaan shaydaan ah, kooca ah, kooco iyo oday ibliisa inay caadi nooga dhigaan wax walba oo xumaan ahaa oo la qarin jiray. Yaa qofka bina maxaa maalintan Xaawo aroosiyo xisaabtaba keenay buy? Maxaa nooga sheegaysaa waxaad gashay? Waxa aad gasheen maxaad nooga sheegaysaa? Keligood maaha inta social media ku jira, qaar baa xagga dambe daaha dabadiisa ku jira oo xumaan oo dhan qaybinaya, oo fawaaxish oo dhan qaybinaya, oo inta xun oo dhan qaybinaya, oo guruubya samaystay. Aaway gabdhihii Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed? Mee yaa maskaxda iyo maskax falluuqa ku riday? Midda kale, guri dhisan ma arki karaan. Ibliis iyo islaantiisa kooco guri dhisan ma arki karaan. Gabar yar oo qurux badan oo dhalaysa oo awlaad wacan haysata oo diinka baraysa iyo nin dhalinyara oo shaqaysanaya maba arki karaan, neerfaha ku kacaya. Reer dhisan inay arkaan habeenka xalay oo taga wey. Ogaadana, shayaadiinta shaydaanka ugu weyn ee Ibliis la yidhaahdo iyo islaanta u dhaxda ee kooca la yidhaahdo, carruurtooda shayaadiinta waxay ugu jecel yihiin ninka shaydaanka maalintaa reer soo kala fura. Kaa brimiya la siiyaa. Kan waxdila ee dhiigga dadka geliya iyo kan reero guba iyo kan ba iyo hoog oo dhan sameeya waxay ka jecel yihiin taaj bay saaraan, taaj boqoray saaraan. Kii yidhahda maanta laba reer iyo naag islaama oo isqabay baan soo kala furay, brimiya la siiyaa, number one taash bay saaraan.
Ciidanka ugu badan ee social mediaha ku jirana waa kuwa gabdhaha Soomaaliyeed wareeriya. Meesha aan ka noolnahay, een ka dhaqdhaqaaqayno, een ka tarmayno, een ka noolnahay, een ka nuxnuxsanaynaa waa haweenka Soomaaliyeed wey, waa dumarka Soomaaliyeed wey. Halkaasaa marka weerar lagu yahay. Maxaa la rabaa marka? Tarankii inuu meesha ka baxo. Gabar walba waxaan arki jiray islaamo hanleegara ah oo Sweden jooga oo 90 jira oo koocooyina, koocooyin maaha koocadu. Koocadu caddaan bay leedahay, madow bay leedahay, magaraysaa, jaalay leedahay, kafee bay leedahay. Soomaali cid kasta, Carab iyo Cajab, koocadu meel walba waa joogtaa. Waxay odhanayaan gabadha: "Naaheedha, maxaa ninkan maku caawiya? Ninku weelka makuu dhaqaa? Cagaha makuu leefaa? Magaraysaa, hufar maku mariya? Gebigaaga waa khasaaradda maku gura?" Gabadh miskiin oo Soomaaliyeed oo dhaqankeedii, nidaamkeedii iyo diinteedii ku socota bay khalkhal ku abuuraysa. Ila shaydaanka Ilaahay baa inooga digay. Rabbi baa yidhi: "Cadow kale ma lihid inaan kaa ahayn, iska ilaaliya." Gabadha aayad kursi aqsan mayso, shaydaanka iska naari mayso, koocadaasaa waalaysa. Maalinta dambe ninkay ka furaysaa, waxaa leedahay: "Lacagna anaa ku siinaya, habeenkaad nin u baahatidna kaa doonto u yeero, muxuu ninkani ku taraya? Iska fur." Waxaa gabadh Soomaaliyeed ee single mother aad arkaysa, inkastoo ragga Soomaaliyeed xumaanta ugu weyn ay leeyihiin oo waxa weeye haddaanay iyagu dalka iyo dadkaba aanay gubin, halkaa dumar aanay joogin, haddana kii wanaagsanaa ee farakutiriskaha ee ka soo hadhay kiina waa la kala kicinayaa. Shayaadiin iyo koocooyin baa u fadhiya. Kuwana social media noo fadhiya. Kooca inta soo fadhiista koraysa: "Aabbahay bay farxumeeyey, hooyada adeerka bay farxumeeyey, ee sidanaa lay galay, anoo yar baa lay farxumeeyey." 40 sano, 50 sannadood hadday jirto xitaa oo ayba dhacdaba, 50 sannadood waxaad ka noolay ood ka ilmo dhashay ood ka guursatay oo nool, maxaa anaga nooga sheegaysaa? Ees maxaa anaga noogu jira, ummadda Soomaaliyeed ugu jira? Weerarka lagu yahay waxaa weeye inaan taranka ummadda Soomaaliyeed baa lala dagaalamaya. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilashaa Soomaaliyeed ee isguursaday ayaa la rabaa in goobta adeega laga saaro, inaanay reer dambe aanu dhismin. Dalkiina oday Ibliisa baa fadhiya oo wuxuu leeyahay: "Reer Qansax iyo reer Quraac tullaa innagaa layna bahdilaya, gurigiin baa iyo ka kaca meesha ka dagaalama, 4.5 waa layna xastay." Iyo siyaasi. Horta mid baa idiin sheegay: Ibliis iyo kooca laba nin bay dhaleen, laba nin ayay dhaleen iyo gabadh. Nin wiilkooda curadkaa waxaa la yidhahdaa Miirato, waa ganacsade. Miirataa la yidhahdaa. Waa kan marna garhka weyn la baxa, caloosha sii daysta, surwaalka gaabsada, sunnihii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iska muujiya. Waa shaydaan akbaro, dub Islaam buu isu yeelaa. Waa ganacsade, Miirataa la yidhahdaa, dhiigga shacabku miirta. Midna waxaa la yidhaahdaa Madax Kuti, oo waa curad ku-xigeenkii koocada iyo Ibliisku iska dhaleen, oo waa siyaasi. Ibliiska iyo marka labadiisii wiil waxay Soomaaliya jiraan, waa Miirato iyo Madax Kuti, waa curadkii iyo curad ku-xigeenkii iyo odayga iyo Ibliisa Soomaaliya. Odag Yurub mara qurbaha iyo wuxuu udhexeeya Soomaaliya, laakiin labadaasi Soomaaliya hadda joogaan, xaadirka ku kooban yihin. Islaantii kooca la odhan jirayna Yurub iyo Maraykan iyo qurbahay joogtaayo, social media fadhidaa. Xumaan, ba iyo hoog, kala kicis, reero rogmaday, ba iyo hoog, nolol bay la dagaalamaysa. Waxay la dagaalamaysaa noloshaasi inay waxa weeye horumar in la gaaro, in dadka Soomaaliyeed noolaadaan. Waa wadada iyo bridgeka u dhexeeya dadkan aan la joognay, Ilaahay noo sakhiray oo intooda xun Allaha naga jeediyey. Waa bridgeka u dhexeeya gaalada iyo dadka gabdhaha, gabadha Islaamka bridgeka u dhexeeya waa islaanta koocada. Dumarkii Soomaaliyeed mee? Aaminkiiba waa ka baxeen kule, nin maba maqli karaan. Raggii Soomaaliyeed sidoo si leeg waa guuxayaan. Ayaa hayrkaa gaarsiiyey, koocaa gaarsiisay. Kooca gabadh bay dhashay oo yaraanteediia wax allaaliya waxay samaysoo dhan bay sheergaraysaa, xaafadahay u qaybisaa. Waa runtaa. Imise gabdhood oo Soomaaliyeed baad aragteen intay halkaa soo fadhiisteen yiri: "Aabbahay bay farxumeeyey, aabtigay bay farxumeeyey, awowgay baa sida." Mid baa tiri: "Awowgay bay farxumeeyey." Ilaahi calaykum, macallinkii ciyaalka qurbaha joogaa diin ma bartaan, iskuul baa la geeyaa, laakiin kii Islaamka ahaa iyo macallinkii Islaamka ahaa iyo diintii Islaamka ahayd dacar baa loo mariyey. Maxaa la yidhi? Macallinku gabdhuu farxumeeya, wuu fareeyaa, sidanuu u galaa, iyadoo yar buu abuse ku sameeya. Ubadka maanta qurbaha joogaa intooda badan, inta Ilaahay u naxariisto waarid fiican haysta mooyaane, inta kale buufis baa ku dhacay. Ma ahayn waaridku xun yahay, laakiin khayr baa lagu riday. Beentana Waa lagu soo celceliyaa, celceliyaa, celceliyaa ilaa ay run u ekaato. Waxaa run laga dhigay macalinka dugsiga Qur-aanka malcaamada dhigaya inuu gabdhaha farxumeeyo. Islaan walba buufis baa ku dhacay, gabar walba khakhaayir baa ku dhacay, ubadkii diin ma bartaan. Macallinkii waxaa leeyahay waa kan gaalka ah ee iskuulka subaxii inta 7da subaxnimo loo geeyo 4ta galabnimo laga soo daynayo, waa lagu qanacsan yahay. Wax allaale iyo wax kasta oo diinteenna ka soo horjeeda oo dhaqankeenna ka soo horjeeda ayaa ubadkeenna la baraa. Ninkii guriga joogi lahaa habaar qabe ee dadkii Ilaahay gabadh fiican siiyey oo gabadhiisu u dulqaadanayso, lokaal buu fadhiyaa, 7da, 8da, 9ka habeenimo ka imanaya. Waxaanan ka hadlayaa waa masiirkeennii, waa dhaqankeennii, waa nolosheennii, waa diinteennii. Wax sahlan ma aha. Ninkii sahal moodaya, dad daciifa baad noqoteen. Maxaa kaa galay? Ilaahay baa la xisaabtamaya, innaga waxbay nagama gelin, qof walba tiisa. War haddii qof waliba tiisa uu ku cayuuqayo, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ifkan uma soo saareen, raxmad Ilaahay ummadda usoo dirayna muu noqdeen. Maxaa Nebi Maxamed laynagu soo diray haddii nin waliba tiisa ku cayuuqayo oo nin waliba tiisa uu wadanayo oo hadhow Ilaahay saa ummadda kula xisaabtamayo? Maxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo saaray? Maxaa Maka looga soo saaray? Muxuu diintan u siday? Muxuu maanta 2.5 bilyan islaama baa jira eh, maxaa labadaa bilyan iyo barhka islaamka maanta islaam ku noqdeen? Kalimat alxaq bay. Ilaahay xaq buu usoo saaray, raxmad buu ahaa, diin nasiixa oo macaan buu siday. Taasaa maanta keentay inaynu si heerkaa gaarno, Ilaahay caabudno. Marka aad leedahay Caftaax Boodhari oo arrintan adiga waxba kaama gelin, taada raac. War anigu huwa amaay? Maxaan ahay anigu? Miyaana qof islaam ahayn? Diinteennuse miyaanay tabliiqin ahayn? Wanaagga miyaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam odhan wanaaggana isfara, xumahana iska reeba? Taa micnaheedu waxaa weeye qofka noocaa u hadla laba mida midun weeye: ay naasale oo ku qanacsan waxaa xumaanta dhacaysa kow, oo ay koocooyinkan iyo ibliisyadan iyo shayaadiintan soo weeraraysaa ay kow ka yihiin, iyo qof caamo ah oo doqon oo bilaa garasho ah inuu yahay. Aniga qofka ereygaa yidhaahda oo yidhahda waxba dadkan ha u sheegin, qof walba Ilaahay baa la xisaabtamaya, waa run, qof walba Ilaahay baa la xisaabtamaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xagga Allaan ka nimi, xagga Allana wuu noqonaynaa. Laakiin dhaqankeenna iyo diinteenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna iyo cirdigeenna waa ilaashanayna. Qofkii khaldanna runtaan u sheegayna. Caadina noloo kama dhigi karo wax kasta oo xumaan ah in dibadda loola soo baxo. Wixii adiga iyo Ilaahay idinka dhexeeyay maxaad nagala soo dontay annaga? Haddaad sinaysatay, haddaad khamri cabtay, haddaad ummad cuntay, haddaad wax liiqday, eesh qiyaas eesh kusag, annaga maxaa naga galay? Maxaa nooga 15 ah? Keliya waxaad doonaysaa ubadkayaga iyo xaasaska iyo ooryuhu inay dibadda la soo fadhiistaan. Islaantani caayaysa waalidkii aflagaadaynaysa ee doonunku aflagaadayn maayo, kumana caayayo. Kuwa adiga dhabarkaaga jiray kule Boodhari baa la dilay, Boodhari baa la laaday, Boodhari intii qar jiray qurux waa jiray. Af ay iskaga kiyi celiyaanna ma laha, gacanna waan kaga adkahay, afna waan kaga adkahay. Dabadaada ha ka niiqlayeen shayaadiintu, dabadaada ha ka niiqlayeen rag iyo dumar. Waxa dabadaada ka niiclay ee weliba raggu ku jiro oo aan garanayo ee halkaa ka soo niiclay, ummadda waa laydinka qabanaya. Haddaad tabar leedihiin kuwiinaa xanuunkaa. Midda kale, ciyaalka kuwii madax kutida taageeri jiray baa islaantan dabada kaga jiro halkaa, Boodhari saas lagu sameeyey, Boodhari saas. War nin ragaa wax laada, idinkoo kalena laad baa tihi, dhebel baa laydinla dhacaya weliba. Wallaahi labaaley baa laydinla dhacaya, sabaaxatu nucnuc baa nigiskaa laydinkaga saaraya weliba. Magalood yahow magaloodku kale loo waayo ee xumaha iyo fuqsiga iyo qurinka qaybiya. Maamalyuuna waxaan ku leeyahay, eedda waxaan kuu sheegaa, aniga waaridkayna xaq kuma lihid inaa caydid, habaarkana ay habaaraysidna xaq iguma lihid. Haddana anigu waxba eedda ku odhan maayo. Ilaahay ha kusoo hadeeyaan lay, Rabbi ha kusoo hadeeyo. Laakiin shayaadiinta iyo koocooyinka doonaya caadi in loola ka dhigo xumaan kasta in la yihahdo waa caadi, free weeye, ha qofku xor weeye, ha wuxuu doonaa ka sheeke, lagama sheekaynayo, mana aqbalayno. Ummad yahay Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi otallaahi, saaxadaa la rabaa in idinka saaro Ibliis iyo kooco iyo labadeeda wiile Miirato iyo Madax Kuti iyo gabadha yaraanta u ah. Shantaa qof oo ummadda Soomaaliyeed kasoo hoyatay. Dhiigga dadka iyagaa laaya, ummadda iyagaa kala irdheeyey. Kan siyaasiga ee madax kutida layihahda Soomaaliya uu fadhiyaa, tallaahi reer Qansaxow, siyaasaddu halkan dalkiibay iibsadeen oo dadkiibay iibsadeen oo ummaddii bay cuneen. Koocadiina tarankii bay la dagaalamaysaa. Gabdhihii yaraa buufsaa ku wada dhacay. Salaamu calaykum. Taas taladaaba 12 nooc oo kale kaana iyo dhaqan aan lahaan jirin bay gabdhihii Soomaaliyeed ku hadlayaan. Halkaa waxaa gaarsiiyena waa islaan kooca iyo oday ibliis oo halkaa la soo fadhiisto quriya qashaanbiir iyo dhashoodii. Ha la digtoonaado, awlaadana malcaamadaha ha la geeyo. Macallimiintuna waa kuwii waxna soo baray. Gabar yahay Soomaaliyeed, gabdhaha waaweyn baan la hadlaya ee hooyooyinka. Ma macallinkiina idin faraxumayn jiray? War macallimiinta wax faraxumeeya xagee ku noolaayeen? Isku malcaamadaanu dhigan jirnay, iskuulaad baanu dhigan jirnay, gabdhaha nala dhigan jiray, kuwaa Qur-aanka nala soo dhameeyey intaasoo sanoo lodkayga ladku xiga Qur-aanka. Weligay ma maqal macallin baa gabar faraxumeeyey. Waxaan ba'yo hoggan xaguu ka socdaa? Waxaan xaggee laga wadaa? Waa dagaal wey, weerar wey. Diinta Ilaahay baa weerar wey. Marka gabadh yahay, seed ugu qanacday in wiilkaaga iyo gabadhaadu iskuul aado oo 10 saacadood nin gaala isoo haysto oo wax walba? Hadda islaamiya Ingiriiska joogay, hooyooyinkii Ingiriiska joogay kulligood waa yaaceen, waa carareen. Iskuulaadka waxaa lagu soo daray galmada iyo naxnaqa iyo sida magaranaysaa iyo timaha laysku qabsado baa lagu soo daray iskuulaadkii. Hooyooyinkii o dhan waa carareen. Hadday malcaamada geyn lahaayeen oo malcaamado ciyaalka marka hore haddii la dhisi lahaa, waxaas waxba kama qaadeen. Dumarkii Ingiriiska joogay ubadkoodii o dhan waa la cararay, kuwii Maraykanka joogay waa baxsan. Marka waxaad ogolaatay, hooyo iyo aabba, waxaad ogolaateen ubadkiina in la baro, iskuul aad geysaan nin gaala. Qof islaama oo Soomaaliya oo ubadkii wax idiin barayana waxaa laydinka dhaadhiciyey inuu ubadkiina faraxumaynayo. Aaway caqligiini? Garashadiini aaway? Maxaa damiirka idinka qaaday? Maydan xisaabtamayn? Kan waa fiican yahay, laakiin kan child abuse buu ku samaynaya carruurta. Xaggay ku qoran tahay? Iyamaa laga baqaa? Iyamaysa ahayd in laga baqo? Ma kan Ilaahay yaqaan oo kitaabka jaamacaa sida oo Qur-aankii akrinaya wuxuun baa celinaya, xataa hadduu saqajaan yahay. Ya waa laga yaabaa gabadh gashaantiya oo 20 jira inuu damco, waaba macquulba, laakiin damiir diin celisa buu leeyahy. Waa xaafidul Qur-aan, malcaamadii dhigaya. Anuu qof xun ma jira idima lihi, laakiin ubadkii guryahay wada joogaan Yurub, ubadkii guryahay wada joogaan Maraykankana warkiisaba daa. Haye, jiilkaas waxa weeye oo dhan soo baabah maaha? Soo wixii la doono loogu sheekayn maayo? Soo kooca iyo ibliis ma odhanayaan caadi weeye, ka sheekee wixii ku soo maray? Maxaa nooga 15 waxa iyaga soo maray? Waxaa lagu yidhi ninka loo goleeyow ha isgaabinays karo, halka loo goleeya ha u gudubto sheekadu. Waxaa loo degiyo damleeyahay waa ubadkiina. Sheeko yar baa idinka sheekeynaya. Magaalada deganaa Sweden ka mid ah, waxba magaceeda sheegi maayo, bilaa masaajid bay ahayd magaaladaas. Lokaal bay ku tukan jireen. Maalintii dambaan u tagay, waxaan ku yidhi nimankii masaajidka meesha haystay: "War niyo, masallaha yaraad ku tukanaysaa nin gaalabaa iskale, lokaalkan nin gaalabaa le. War nimayow, inta bakayle intuu bur haysto bur daydaydaa. War niyo, intaynu meeshan haysano magaalada Ilaahay aynu ku kacno oo dadka degan 3500 oo qoys baa degane, aynu qoys walba min 1000 karoon ka qaadno oo aynu dadka Ilaahay la barino oo ummaddaa Ilaahay sadaqada baxsanayso Soomaaliyeed iyo Qatar iyo Kuwait iyo meelaha oo culimmada Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo kale aynu la kaashano oo halkaas masaajid yar aynu habaysano." "Maya, maya," baa boodhariyow, waxa weeye dad ragga iyo dumarka isu imanaya dembi weyn baa ka dhacay. Oo marka Ilaahay waxa weeye aan masaajid dhisanayno, dariiqa Ilaahay ku taagannahay baa dembi ka dhacaya. Wallaahi waxaa laygu yidhi ragga iyo dumarka isu imanaya dembi weyn baa ka dhalan kara. War soo kuwa mu'tamarada isugu yimaada, soo kuwa culimada waaweyn markay yimaada? Maya baa layidhi. Wallaahi isbuuc kama soo wareegin ayagoo ku tukanaya goor galaba baa dabqabsaday oo meeshu gubatay. Insurancena kumay jirin. 300,000 oo karoon baa dibna loogu soo dallacay. Nimankii hadalkayga diiday dib baan waxaa ula ururiyey lacagtii waxa weeye ganaaxa ahayd ee bilaa insurancega ay meesha ku deganaayeen oo bilaa macnaha caymiska ahaa. 300,000 kun baanu dib u baahayna oon dadka ka ururinay. Ilaa yooma haada waa bilaa masaajid. Saacaddan aan idinla hadlayo waa bilaa masaajid, meelay ku tukadaan ma haystaan. Intii ka horeysana dayac baanu ku qabnayo maalmaha ciidda iyo ciidulfadxiga iyo xilliga farxadda ay tahay iyo ciidul adxaha iyo jimcayaasha masaajid Carabi leedahay baanu sugnaa. Marka Carabtu raac tukato oo raac labaad tukado oo raac saddexaad tukado baan annaga iyo dumarkayga iyo islaamahayagii annagoo wada jawaana sidana oo qarqarayna. Waad aragteen de Sweden waxaa ka dhaca, -40 bay tagta. Hooyadii iyo ilmihii saaka soo kalahay wada dharay baanu dirqi ku tukanaa. Waka waa halkaasaan taaganay. Marka ummad yahay Soomaaliyeed, meesha iska qaada, wax walbana yaan idinku sheekay. Shayaadiinta iyo koocooyinkana la iska qabto. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Runtaanu idiin sheegana waa la iska kin qabanayna.
Ubadkana waxaa weeye ummad iyo Soomaaliyeed, war ubadka diinta bara, war ubadka diinta Ilaahay aamina, oo waxaa weeye diinta Ilahay yaa laydinku dirin, oo macallimiinta yaa laydinku dirin. Gabdha yahow Soomaaliyeed, weliba gabdhaha baan la hadlaya, gabdhaha ubadka haysta, reerku idinku amarka gurigu wasiirka arrimaha gudaha buu ka fulaa, ninku waa madaxweyne. Ubadka Qur-aanka bara oo ubadka diinta bara. Inta condom sida wax loo geliyo iyo quri iyo qashaambir Ingiriiska iyo Yurub iyo Sweden iyo Maraykan laga barayo iskuulaadka, diinta Ilaahay bara oo axaadiista bara, oo islaamahan shayaadiinta iyo koocooyinkan iyo ibliisyadan qurinka media la soo fursan inaan dhegeysanin. Waa la dagaalamaynaa wallaahi miyaa tiriye shayaadiin yahay saad noola dagaalanteen baanu la dagaalamay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim baanu leedahay, waana idin naarayna. Khayr iyo baraka idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.